Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada barnaamijkeena. Waxaan ku faahfaahin doonaa qodobo ay kamid yihiin khilaaf ka dhex taagan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale shirkadaha diyaaradaha, soo ugu dambeyn keenay in shirkaduhu waxay ku dhawaaqeen inay joojinayaan dhammaan shaqadii ay hayeen. Haddaba maxay tabanayaan shirkadahaasi? Sidoo kale dowladda federaalku maxay ka tiri arrinkaas? Barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa ee soo dhawaada. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa Puntland iyo sidoo kale Galmudug oo war-saxaafeed ay ku dhan yihiin kasoo saaray colaadaha soo laalaabtay ee galbeedka gobolka Mudug. Haddaba qodobada ay soo wada saareen Puntland iyo Galmudug ayaan barnaamijkeena ku qaada dhiganaya. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelka si aad ula socotay warbixinaha xiisa leh halkaan kusoo gudbino. Sidoo kale muuqaalka like saar soo meel dheer u gaaro. Waa mahadsantihiin. Aynu ku bilownay ururka shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed ee la soo gaabiyo AOA ayaa sheegay shir ay maanta iskugu yimaadeen dhammaan madaxda diyaaradaha Soomaaliyeed ee ku midowsan ururkaas inay uga hadleen caqabadaha muddooyinkii dambe ay la kulmayeen. Sidoo kale waxay sheegeen inay gudbiyeen cabashooyin dhowra oo ilaa iyo hadda aan waxba laga qaban. Sidoo kale ururkaas ayaa waraaqdan ku caddeeyey inay shaqadii ka wadi waayeen laba qol oo kale ah, wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, ururka ku mideysan dalada shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed ayaa soo saaray bayaan kama dambaysa oo ay ku tilmaamayaan in wixii laga bilaabo beri oo Arbacaa, taariikhduna ay tahay 22-ka bisha Janawari sanada 2025-ta, ay gebi ahaanba joojinayaan duulimaadyadii ay ku tegi jireen gudaha dalka iyo sidoo kale dibadda ilaa laga gaariyo xal waara. Haddaba markii la fiiriyo cabashada ay gudbisteen iyo sidoo kale shaqo joojinta ay sameeyeen ururka diyaaradaha Soomaaliyeed, ma jirto cabasho saxa oo sidoo kale ay ku qeexeen waraaqdooda, marka laga reebo keliya inay sheegeen inay shaqadii ka wadi waayeen wasaaradda gaadiidka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Haddaba kadib markay soo saareen ururka diyaaradaha Soomaaliyeed waraaqdooda ay kaga hadlayaan cabashadaas, ayaa waxaa hadda soo baxay waraaq ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, ayagoona sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay u caddeynayaan in dhammaan safaradii gudaha iyo sidoo kale kuwii dibadda caadi u socon doonaan wixii laga bilaabo berri, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka, arrintaasoo ka hor imaaneysa waraaqdii ay soo saareen maanta ururku. Sidoo kale hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa ku tilmaamtay waraaqda ay soo saareen ururka maanta inay tahay waraaq been abuura oo shakhsiyaad ay ku baahinayaan baraha bulshada. Haddaba ugu dambeyn, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa sheegtay in khilaafkan uu sal u yahay laba qodob ay ku sheegtay. Waa midka koowaada in shirkadaha aan diyaaradaha khaaska lahayn ay la yimaadaan diyaarado u khaas ah si loo xaqiijiyo, sidoo kalena loo haqabtiro cabashooyinka xad-dhaafka ee ka imaanaya dadka shacabka ah. Qodobka labaad ayaa ah in diyaaradaha qaarkood lagu sameeyo dayactir si loo ilaaliyo badqabka dadka shacabka ee ku safraya diyaaradahaas. Haddaba labadaas qodob ayay dowladdu u aaneyneysaa inuu keenay khilaafka ay ka cabanayaan ururka shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed. Haddaba saaxiib yaal, haddaynu qodobka halka uga baxno, balaynu eegno qodobka kale ee ku saabsan Puntland iyo Galmudug oo war-saxaafeed ka soo saaray colaadihii sidoo kale shaqaaqooyinkii dhowaan kasoo cusboonaaday galbeedka gobolka Mudug oo ay ugu dambeysay dhacdadii ka dhacday habeen dhaweed magaalada Gaalkacyo dhexdeeda, taasoo ahayd in maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda Bandiiradley iyo sidoo kale Goldogob ay isku rasaasayeen magaalada dhexdeeda, taasoo dhalisay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Haddaba maamulka Puntland iyo sidoo kale Galmudug ayaa iskugu yimaaday kulan ay kaga arrinsanayaan colaadaha soo noqnoqday ee u dhexeeya beelaha Sacda iyo sidoo kale Leelkase oo dhowaanahanba dirir iyo colaad soo noqnoqotay ee kaga dhexaysay galbeedka gobolka Mudug. Haddaba go'aamada kasoo baxay shirkaas ayaa ah in maleeshiyaadka labada beelood ee dirirtu ka dhexayso la kala fogeeyo, iyadoo la kala geynayo goobihii horey lagu asteeyey oo kale ah Bandiiradley iyo sidoo kale Goldogob. Sidoo kale waxaa kasoo baxay shirka in dib loo howlgeliyo ciidamadii nabadeynta ee ka kala koobnaa labada dowladood ama labada maamul. Sidoo kale shirka waxaa kasoo baxay in guddiga farsamadu ay dejiyaan qabashada guddiga ka kooban xeerbeegti iyo culimo ka garnaqa khilaafka labada beelood si waafaqsan heshiiskii labada beelood ay wada galeen sanadii 2024. Sidoo kale waxaa shir ka soo baxay in guddi gaara loo saaro falkii haweenka dhibaato ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo ay fuliyeen maleeshiyaad kasoo jeeda beesha Leelkase, ayagoona tilmaamay in go'aan kama dambeysa laga soo saaro dhacdadaas muddo 48 saacadood gudahooda. Sidoo kale shirka ayaa waxaa kasoo baxay in la tixgeliyo lana ilaaliyo dhammaan go'aamadii iyo heshiisyadii hore oo horey loo gaaray. Sidoo kale shirka ayaa waxaa kasoo baxay in isu socodka xoolaha iyo daaqsinta la xakameeyo inta la gaaraya xalkama dambeysa. Ugu dambeyn shirka ayaa waxaa kasoo baxay in la fuliyo sidoo kalena la dhaqangeliyo go'aamadaas. Ugu dambeynna qodobadaas la fuliyo taariikhdu markay tahay 27-da bisha koowaad sanada 2025-ta.